Waa Ilaahay mahaddii maanta haddaannu joogno moolkii qura ahaa ee haddee baydankeeda leeyahay sidii walad xalaala noogu dhashay. Waxaan qabaa in moolal kaleoo kan ka waaweynaan lahaa ay naga sakhiireen, meelihii loogu talagalayna aanay marin. Moolkan Ilaahay mahaddii wuxuu noqday moolka qudha ee sidii loogu talagalay noogu hana qaaday ama noogu dhismay. Qaar baan maanta rayiislayaashu hunguraynaynin moolasha qaarkood. Ilaahay waxaannu ugu mahadnaqaynaa inuu noqday moolka haddee beedankeeda leeya walaaleeye ee ummaddii maanta ay ku midooda isugu tagtay. Ilaahay baannu ugu shukrinaqaynaa. Waxaanaannu leennahay raggii ku degdegayay kuwii kale inay maanta kan arkaan oo qiimihiisa iyo quruxdiisa iyo sharaftiisa arkaan. Himiladii kuwa kale aannu la doonaynayna laga hor istaaganay inay noocan ahayd. Kanna waa moolka qudha ee aannu gacanta si wacan ugu qabannay haddaannu golaha deegaanka nahay ee Birsolay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay barakeeyaanu leennahay.